Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqato waa meel qabuuro ah. Maanta waxaa lagu arkay arrin mucjiso ah kadib markii hal famil oo Soomaaliyeed ay halkaani kasii iibsadeen qabriyadooda, weliba ayagoo nool. Mid walba oo familka ka mid ah ee halkan qabrigiisii kasii iibsadayna magaciisa ayaa loogu sii qoray. Qaar ka mid a familka gambaradoodii ayay hore usoo qaateen oo waxay ag dhigteen qabriyadoodii. Sheekadu waa cabsi cabsiye, xog itus iyo itaabsi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Gabadhan idiin muuqata magaceedu waa Faaduma, da-deedu waxaa lagu sheegay 8 jir. Ninkan idiin muuqda ee garka iyo gafuurka lehne magaciisu waxaa lagu sheegay Cawil, da-diisuna waxay u dhexaysaa 50 ilaa iyo 60 jir. Qisada Faadumo Yarey iyo ninkan manaxaha ah ayaase guud ahaan baraha bulshada iyo dadka damiirka damqada leh gilgishay, kadib markii ninkan hadal ka soo yari ahaa in gabadhaasi yarta ah ee saqiirta ah ee sabida ah ee 8 jirka ah ay tahay xaaskiisa, weliba aabbaheed uu ku mehriyey. Ninkan waxaa la sheegay gabadhan yar inuu haystay muddo ku dhowaad ah 8 bilood. Taa waxa u dheer ninkan manaxaha ee arxanka daran ee naxariista daran ee garka iyo gafuurka intaas la egyahay, haddana inuu ahaa mu'adin oo weliba mid ka mida masaajidada oo gacanta ku hayay. Yeese tahay cidda gabadhan yar soo xaday oo u keentay ninkan manaxaha ah? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Raggan idiin muuqda waxay ahaayeen tahriibayaal, waxayna ka koobnaayeen 36 dhalinyaro ah. Waxaa lagu qarinayay gaariga idiin muuqda ee kontaynarka ah. Intii halkan lagu qarinayase oon iyo haraad iyo gaajo iyo kuleel ayaa nafta ka qaadi gaaray. Booliska ayaase ugu dambeyn gaariga ka shakiyey, waxayna bilaabeen inay baaraan. Raggan ayaase laga soo saaray. Wax cabsi ah kama muuqato oo ah in booliskii ay ka dhuumanayeen ay gacanta ku dhigeen. Oonka iyo haraadka haya ayay waxay isku dagaalayaan biyo. Haddaba xaggee laga qabtay raggan? Xaggeese u socdeen? Imise ayaase Soomaali ah? Adiguse wiil ma kaa maqan yahay oo baadigoobkiisa ma ku jirtaa? Gabari ma kaa maqan tahay oo baadigoobkeeda ma ku jirtaa? Muuqaalkaa inaad daawataa waa adiga badbaadadaada. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagaya. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinaya tixgelinta codsigii ka dhanka ah laagareynta iyo sheergareynta. Allah idin sharfee. Soo dhowaada. Raggan idiin muuqda waxay ahaayeen tahriibayaal ka kooban 36 dhalinyaro ah. Waxaa lagu qarinayay gaariga idiin muuqda ee kontaynarka ah. Haddaba intii gaariga lagu qarinayase oonka iyo gaajada iyo naqaska uu ku xirmayay ayaase wax walba uga darnaa, oo waxay halis ugu jireenba in halkaasi nafta ku daysa. Booliskii ayaase gaarigii ka shakiyey, kadibna waxay bilaabeen baaris. Raggan ayaase laga soo bixiyey. Wax cabsi ah kama muuqato ah in booliskii ay ka dhuumaaleysanayeen, ay ka dhuumanayeen, ay gacanta ku dhigeen, laakiin taa beddelkeedii waxay isku dagaalayaan haraadka haya dartii biyihii ay booliska u qaybiyeen. Bal marka hore muuqaalkan isla daawan.
Angalia, nimewapa maji wanavyogombania maji. Da. Aisee. Yaani maji wanagombania, hawana kiu gari eh. Da. Ah, ah. Wana njaa, wana kiu. Aisee, yani watu wanawapa mapera hapa, mpika hiyo mzani.
Haddaba raggan tahriibayaasha ah ayaa lagu sheegay 26 ka mid inay ahaayeen Etoobiyaan, halka 10 ka midana ay ahaayeen Soomaali. Waxaa la sheegay inay u socdeen dalka South Africa, laakiin lagu qabtay halka la yidhaahdo Tanzania. Tanzaniana kama shaqayso wax la yidhaahdo shaah ama laaluush. Qofkii ay qabtaan xabsiga ayay u dhaadhiciyaan oo maxkamad ayaa la hor keenaa. Wixii warar dheeraad kasoo kordho muuqaalkan oo weliba nala soo wadaagay mid ka mid ah darawaliinta Soomaaliyeed Ibraahim oo halkan kaga mahad celinayo, muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Gabadhan idiin muuqata magaceedu waa Faaduma, da'deeduna waa 8 jir.
Ninkan idiin muuqda ee garka iyo gafuurka lehne magaciisu waxaa lagu sheegay Cawil, da'diisuna waxay u dhexaysaa 50 ilaa iyo 60 jir. Qisada Faadumo Yarey iyo ninkan manaxaha ah ayaase saacadii ugu dambeysay baraha bulshada iyo qof walba oo damiir damqada leh aada u gilgishay, kadib ninkan hadal ka soo yaray ee ahaa in gabadhan 8 jirka ah ay xaaskiisa tahay, weliba aabbaheed uu ku meheriyey. Faadumo Yarey hooyadeed Allah u naxariistee waxay geeriyootay sanadkii idlaaday ee 2024-ka bishiisii shanaad. Hooyadeed iyo aabbaheed waa hore ayay kala tageen. Gabadhan hooyadeed ayaa soo korsatay, kadibna hooyadeed tii Rabbi ayaa ku timid. Gabadhan yar ayeedeed Xaawo ayaase halkii baadiyaha eed ee ku sugnayd ka soo kaxaysay, meel magaalo ah ayay keentay. Kadibna ayadii ayaa dib u laabatay si ay howlaheeda adduun qaybo ka mid ay usoo dhammaysato. Gabadhii reerkii ee la joogtase qof dumar ah ayaa u yimid, kadibna waxay ku yidhaahdeen waxaan rabnaa adeerkeed oo soo dalbaday inuu arka rabo in loo geeyo. Gabadhii waa la kaxeeyey, ayadiina waxaa loo sheegay in adeerkeed gabadhii loo diray. Adeerka laga sheekeynayase waxaa la sheegay inuu yahay mid maskixiyan u xanuunsan oo asagiiba tii Rabbi u baahanoo geed ku xirxiran. Qofkii dumarka ahayse waxay ahayd dalaal weliba ka iibsatay ninkan manaxaha ah ee arxanka daran ee naxariista daran. Muddo 8 bilood ah ayuuse gabadhan iska haystay. Kadibse bulshada Soomaaliyeed ayaa ku baraarugtay ninkan oo lehba aabbaheed ayaa isugu meheriyey. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaase ka gadooda weliba aad kaga xumaatay ficilka foosha xun ee ku dhaqaaqay ninkan arxanka daran weliba naxariista daran. Kadib waxaa soo hadashay gabadha ayadeed oo weliba baadigoobaysa ee leh gabadha way naga xadeen oo ninkaa ayaase xoog ku haystay muddo 8 bilood ah. Intaasna baadigoobka gabadha ayay ayadeed ku maqnayd. Bal marka hore muuqaalka ayada iyo codsigeedaba aan isla daawano.
Codsanayaa madaxweynaha, mudane madaxweyne ka codsanayaa in gabar yar baa layga soo xaday. Gabadha waxaa laga soo xaday magaalada, waxaa laga soo xaday Boosaaso baa laga soo xaday. Waxaa laga soo xaday bishii sagaalaad. Intaa waa raadinaynay, waxaanu ogaanay markii dambe waxaa loo dhigay dhinacaa dagaaladu ka socdaan. Waxaa lagu hayaa meesha la yidhaha Turmasaare iyo meesha la Qandala. Intaa waa wareegnay, waa soo weynay. Waxaa markii dambe la ogaaday inay u soo qaxeen degmada Carmo. Carmo ayaa gabadheed keenay. Gabadhi nin baa haysta, 8 sanay jirtaa. Ninku waxa weeye nin odaya oo ilaa 50 jir, 60 jira. Wuxuu yidhi gabadhaa 8 jirka ah waxaan ka mehersaday masaajidka aabaheed.
Cawaaqib xumada laga dhaxlo burburka iyo furiinka familada Soomaaliyeedse waxay kaaga filan tahay cashir iyo cibaaro. Tan iyo mid ka daran ayaase ka dhex dhacda markii ay waalidku kala tagaan. Saameynta iyo dhibaatada ugu weynna waxay ku dhacdaa ilmaha yar ee hooyadii aabbihii ay ka tageen. Gabadhan hooyadeed waa ay dhimatay oo ayada ayaaba gacanta ku haysay, laakiin maanta waxaa nool aabbihii ayada dhalay ee nin intaan la eg gabadhiisa 8 bilood si xooga ugu haysta halkan. Ayaan darre intee leeg ayaase ku dhacday aabbahaas maanta markuu maqlo gabadhiisii uu dayacay 8 sano kaliya jirto, nin asaagii laga yaabay inuuba ka weyn yahay oo aabbihii yar yahay loo sheego gabadhiisii in xoog uu ku haystay ninkan muddo 8 bilood ah. Xanuun intee leeg ayuu mari karaa? Waa haddii uu damiir damqada leeyahay. Haddii uu naxariis leeyahayse gabadhiisii 8 bilood kamuusan maqnaadeen. Geerida hooyadeed kadibse asaga ayaa shafka u garaacan lahaa oo gacanta ku dhigan lahaa, waajibaadkii aabbanimo ka soo bixi lahaa. Talo wixii qaldanba Ilaah baa og. Adiguse ninkan naxariista daran, arxanka daran ee inta la soo istaagay gabadha 8 jirka ah, aniga iyo xilahaygii xaaskayga tahay, haddii maxkamad lagu soo saaro ee lagu yidhaha xukun qaadi ah, maxaad ku xukumi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa meel qabuuro ah. Maantase waxaa lagu arkay arrin mucjiso ah kadib markii hal famil oo Soomaaliyeed halkan ay kasii iibsadeen qabriyadooda ayaga oo nool. Intii halkan qabrigooda kasii iibsatayse magacoodii ayaa loogu sii xardhay, magacoodii ayaa mid walba loogu qoray, gambaradoodii ayay hore usoo jiiteen oo waxay ag dhigteen mid walba qabrigiisii, oo halkaas ayay nasasho iyo waqti ku qaadanayaan.
Sheekadu waa cabsi cabsiye, afjooga looma adeego. Bal muuqaalka iyo dadkii iibsaday oo hor fadhiya aan isla daawano.
Waxyaabaha mucjisada aan ugu imid qabriga qabuurahan waxaa weeye hal faamili oo halkan mataqaanaa qabriyadooda ka gatay. Waxaa ka mid a walaalkay, magacaasa meesha ku qoran, Cabdisheekh Maxamed Xaaji Xasan, adeerkay baa dhalay. Cabdisheekh Maxamed Xaaji Xasan dhulkan ayuu sii diyaarsaday oo qabrigiisi ah, asagii oo noolna waa kana. Wax badan buu adduunka soo wareegay, Yurub meelahaas. Maanta wuxuu ag joogaa qabriga uu gatay oo hadduu dhinto lagu aasi lahaa. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala asna qabri kale oo la diyaariyey, adeerkay Cabdikariin Xaaji Xasan oo loo yaqaano Xaaji Kuweyd, magaciisa waa kaasaa. Qabrigan uu diyaarsaday, asagii oo noolna waa kan, qabrigiisina waa kan, maasha Allah. Aabbihiisna waa kan, aniga aabbahay oo walaalkiisana halkaas. Halkan sidoo kale waxaa diyaarsaday qabrigan oo eedaday Xaawo Xaaji Xasan oo aabbahay la dhalatay, iyadana waa nooshahay, Ingiriiska hadda joogtaa, aabba meydkiisii ayay la joogtaa. Marka maasha Allah, dadkan waa reere adduun maaha, ayagoo nool bay qabriyadooda sii diyaarsadeen. Maanta meeshaa saas ku nimid. Asalaamu calaykum.
Adiguse weli ma ku fikirtay inaad inta lacag diyaarsato qabrigaagii aad sii qodato, weliba magacaaga lagugu sii xardho? Ma ku fikirtay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu cabiri kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada igu horreysay, mar kale iyo mar xiga, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaha walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta ii sharti suukan daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.